Nina lidi kuma ihiyo ma ihi, waa lid baan ku ahay, laakiin waxaan rabaa un dadku inay ogaadaan in dadku wada dhashay oo mid noqdaan inay wanaagsan tahay oo Ilaahayna uu ammaanay, innagana laynaga rabo. Waxaa la isku dilayaa maxay tahay? Maxaa la isku hayaa? Dadku iyagoo maamuladooda wada jooga bay dad walaalo wada dhashay yihiin. Awalbana way jirayso, shacabku waxay isku haystaan ma jire, waa siyaasiyiinuun ummadda waxa wax isku dirayaa waa sidaa. Bariga jooga, hadday noqoto maamulka SCC, hadday noqoto Somaliland, shacabka degaanada, war Ilaahay ka baqa. War arrimahan socdaynu arkayno, waxaad ogaataa inaanay haddaad dhimatood xaqdarro ku dhimato inaanay ku badbaadinayn. Anigu maamul baan u dagaalamayay. In qof muslima xaaraan ay ka tahay waad og tahay dhiigga muslimka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadkaa si toosa waxa ugu jira siyaasi aqoon-yahan Xaamud Suldaan Cali Cilmi oo ah xidhiidhyaha ahna afhayeenka Awdal State. Hadda waxa uu khadka kaga jiraa magaalooyinkii barakaysnaa ee xaramka muxuu ahayde dalka Sacuudi Carabiya. Haddii aad maqlayso Xaamud Suldaan Cali Cilmiyow, bal waxaad nooga warantaa iyadoo maalmihii khayrka lahaa ee barakada lahaa ee wanaagga la faafinayay lagu jiro, waad nala soo xidhiidhay, maxaa soo kordhay?
Walaal, horta jasaakallah khayran, Ilaahay ha ku barakeeyo. Ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijka meel walba ka dhegaysanaysa waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaan ku jirnaa 10kii dambe ee weliba maanta ay tahay 23 caawa. Ilaahayna wuxuu leeyahay: tacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isku kaalmaysta waxa fiican oo khayrka iyo wanaagga ah, xumaanta isku kaalmaysanina. Hadlaysaa waxaan arkaynaa hub lala soo degayo oo dhinacyo fara badan lagala soo degayo. Waxaan arkaynaa heese fara badan oo socda oo le maxay baa jabaya, maxay baa maxaygiisii ba'ay. Waxaan leeyahay dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed waa dad walaalo ah, sina uma kala maarma. Waxaa dadka isku dilaya oo aad arkaysaana waa siyaasi dan leh. Waxaan u sheegayaa dadka i dhegaysanaya ee reer walba leh ee cid walba leh, war Ilaahay ha laga boqo. Hubkan aad arkaysaana, qofka muslimkii qofka kale waa inuu ogaadaa, nebigu siduu yidhi muraayad buu yahay, inaad ka ilaaliso waxa naftaada dhigaya walaalkaa wey. Waxaan leeyahay dadka i dhegaysanaya ee meel walba iga dhegaysanaya, Soomaali inuu Ilaahay mideeyo inuu Ilaahay uga baryaynaa. Nin dan lihiyaanu bariiskaa dhiganinoo aakhiradaada iyo adduunyadaada labadaba yaan isku sheegin waxaanan khayr kuugu jirin. Waxaan leeyahay oon aad ula yaabanahay hub fara badan oo degaya waa dad muslimiina. War siday ku dhacday maanta in la isku digto oo dhoolatusya la sameeyo oo ummadda loogu sheekeeyo dhiig muslim in lagu banaysto xaaraan, xuduudo gaala dhigtay dad muslima in lagu banaysto shareecadu ma ogolo oo dhiig lagu banaysto. Waktiganaan ku jirnana waktiguu nebigu yidhi qofka muslimkii qofka kale wuxuu ku dilayo ma garanayo, kala dilayana wuxuu ku dhimanayo ma garanayo. Marka waxaan leeyahay dadka meel walba barnaamijkan kala socda, waa bil Rabadaan, waa bil cibaado, Ilaahay ha la baryo oo Ilaahay Soomaali iyo midnimadeeda Ilaahay u barya. Nin walba meesha uu joogana, qof walba waktiguu dhimanayo ma garanayo, nin walba Rabadaanka dambe inuu gaadhi ma garanayo.
Waan gartay, waan gartay. Markaa Xaamudow, muxuu hayde beelaha ood wadaagta ah ee bariga iyaguna ku dagaalamaya ee muxuu hayde hadday noqoto inan iyo abtigii weeyaan oo colaadaha ka taagan yihiin aad Buqdharkayn iyo Qorilugud iyo aagagaasi aad la socotay iyo gobolkii Sool, shacabkaasi maanta adigoo ka faa'iidaysanaya maalmaha kheyr kale xaramkii barakaysnaa ku sugan, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaad tihiin inan iyo abtigii, ma kala maarmaysaan. Degaan baa inaga dhexeeya, rixim iyo qaraabaa inaga dhexaysa. Nin dan lihi yaanu inagu guurin oo una inagu adeegsanin. Waxaan la yidhaha qabyaaladuna nebigu wuxuu way uraysaa ee ka taga. Ilaahay wuxuu inoo abuuray shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxa ugu wanaagsan dad waa qofka cabsida Ilaahay. Waxaan leeyahay dadka bariga jooga, hadday noqoto maamulka SCC, hadday noqoto Somaliland, shacabka degaanada, war Ilaahay ka baqa. War arrimahan socdaynu arkayno, waxaad ogaataa inaanay haddaad dhimatood xaqdarro ku dhimato inaanay ku badbaadinayn. Anigu maamul baan u dagaalamayay. In qof muslima xaaraan ay ka tahay waad og tahay dhiigga muslimka, waad og tahay xurmada qofka muslimku leeyahay. Saddex waxyaalood baa la rabaa qofka muslimku inuu iska ilaaliyo. Dhiigga qofka muslimkaa qofka kale waa xaaraan. Waxa ka xaaraana qofka muslimkaa qofka kale cirdigiisa, ma inuu maalkiisa xaqdarro ku qaato. Maanta waxaan iska arkaynaa wixii ugu muhiimsanaa, naftii Ilaahay abuuray baa khatar ku jirta oo beelo iyo calamo iyo dowlado loo samaysto oo aanay qiimaba lahayn qofkii muslimka ahaa dhiiggiisii. Sida aad arkaysaan.
Ee taagan baa dhibaatadu ka taagantahay. Waxaan leeyahay dhulkaasi dhul nabada buu ahaa, nabadgelyadana Ilaahay wuu inoogu madna sheegto. Waad ogtihiin Kacbadu sidai ay ahayd qabla alislaam. Ilaahayna markuu ka warramayo wuxuu leeyahay miyaanan nabad niga yeelin, miyaana sida war. Waxaan leenahay dadka waqooyi jooga dhammaantood, ama ha noqoto SCC ama ha noqoto Somaliland, dadkan shacabkee la isku dirayo Ilaahay ha laga boqo, ha la joojiyo.
Waan gartay Xaamudow, Xaamudow, markaa Xaamudow, muxuu haydey, bal adigoo xagga diinta ka eegaya, qofka muxuu haydey dhiig islaam daadiya ee waxaan ku leeyahay bilaha xurmada leh ee sharafta leh dhiig islaam daadiya muxuu noqonayaa?
Xuquuqda bini'aadanka nafta la qaadayo. Walaal, waxa ay culimmadu markay ka hadlayaan yidhaahdaan xadiis baa jira. Nebigu xadiis wuxuu ku yidhi qofka ku dhintaa qabla alislaam ee qabyaalad u dagaalama ee reer calankii u dagaalama maata jaahiliyatu, qof maata qabla lislaamkii ayuu ahaa. Xadiis kalena muxuu ahaa? Ninka ku dagaalama qabyaalad wuxuu ahaa. Annagu isku qofka muslimka waxaa loo baahan yahay inuu iska ilaaliyo waxa shareecadu ku diidaya, dhiigga muslimka inaad ku banaysato xuduud Ingiriis dhigay oo aad gaala dhigtay inaad tidhaahdo oo aad ciidamo u samaysato oo aad dad ku duusho oo aad degaankii dhulka ka barakiciso, sina shareecadu ma ogola. Waxaan leeyahay dadka i dhegaysanaya, war waqti Rabadaan baa lagu jiraa. Xurmada waktigan aad arkaysaana in la ilaaliyo wey. Waa Rabadaan, waa bil cibaado, waa bishii iscafinta, waa bishii walaalnimada, waa bishii masaakiinta la caawinayay, qaraabada la xidhiidhinayay. Bishani weliba tobankana ku jirno waa tobankii fadliga badnaa. Marka waxaan leeyahay dadka i dhegaysanaya, war Ilaahay ha laga boqo, dadkaasi ha laga ilaaliyo fitnada. Fitnadu waxay tahay kelmad culimmadu markay ka hadlayaan waxay keentaa waxay ka timaadaa waxa la neceb yahay. Soomaali sina uma kala maaranto, waa inan iyo abtigii, waan wada dhalanay, dad isku rixima baynu nahay. Dal iyo dad la kala gooyana macna samayn mayso, meel lagu gaari maaye. Waxaan leeyahay Soomaali waa inay ku tashataa midnimadooda iyo walaalnimadooda, sababtoo ah waxaan leeyahay dadka waqooyi jooga ee siyaasigu beenta u sheegay laleeyahay ictiraaf baa la raadinayaa, ictiraafku wuxuu ku dhex jiraa innaga dhexdeenna, innagu inaan walaalowno, innagu inaan mid noqonno, innagu inaynu wax wada qabsanno ku jiraaye. Ictiraafku kaaga iman maayo dhiiga daadisa iyo dad adlaysa kaaga iman maayo. Waxaan u sheegayaa ya
Xaamidow, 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 dadku hadalkaaga waxay u fasiranayaan muxuu hayday inaad Somaliland aad toos u ataagayso iyadoo maalmihii khayrka lagu jiro. Aduu dadka ma wanaag baad faraysaa mise shacabkii Somaliland baad eedaynaysaa?
May, anigu ma dhaliilayo, waxaan ka hadlayaa waxa siyaasiyiintu dadka u sheegayo, waayo waxaan rabnaa inaan wax caddayno, waayo waxaan rabnaa dadka midnimadiisa in la helo, waayo Ilaahay baa ina amroo leh wactasimuu bixablillaahi jamiican, xadhigga Ilaahay qabsada. Midnimadu Ilaahay baa ammaanay. Midnimada waxa lid ku yahay waa tafaruq, waa ummadoo la kala kaxeeyo la isku diro, waa intaa. Anigu nina lidi kuma yihiyo ma yihi, waa lid baan ku ahay, laakiin waxaan rabaa un dadku inay ogaadaan in dadku wada dhashay oo mid noqdaan inay wanaagsan tahay oo Ilaahayna uu ammaanay, innagana laynaga rabo. Waxaa la isku dilayaa maxay tahay? Maxaa la isku hayaa? Dadku iyagoo maamuladooda wada jooga bay dad walaalo wada dhashay yihiin. Awalbana way jirayso, shacabku waxay isku haystaan ma jire, waa siyaasiyiin uun ummadda waxa wax isku dirayaa, waa sidaa.
Waan gartay. Markaa Xaamidow, Xaamidow, gebagabadii, maadaamaad ku sugan tahay magaalooyinkii barakaysnaa ee xaramka, farintaada u dambaysa ee aad diraysa ee muxuu ahayde tooska ugu socota hadday noqoto beelihii Habar Jecel iyo Dhulbahanti oo iyagu bilaha khayrka dhiig daadinaya, maxay tahay?
Waxay tahay wararta Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha loo toobad keeno, dhiiggana in la joojiyo bilaa shuruud weeye, waayo waxa lagu dhimanayo qofku inuu garanayo wey, qofku muxuu ku dhimanayo inuu isweydiiyo wey. Nimanka jiidda jooga ee labada dhinacba waxaan leeyahay, war waa inaad weydiisaa qof muslimaad soo Rabadaan baa lagu dilaayo, maxaad ku dhimanaysaa? Waxaad ku dhimanaysaa waa maxay? Ilan kalimatullahi iyo alculyaa baa la ogolaya qofku inuu Ilaahay dartii u dagaalamo oo kelmadda Ilaahay ay kor noqoto, laakiin xuduud iyo maamul iyo reer baan u dagaalamaya janno lagu tegi maayo. Qofka muslimka inaynu ogaado weeye wuxuu ku dhimanayo, daki noqdo, caqli yeesho. Waxaan leeyahay war Ilaahay ha laga boqo, dadka dhiigooga yaa la banaysan oo xaqdarro lagu banaysanina, dadka ha la walaaleeyo, ha laga shaqeeyo. Waxa ugu fadliga badan loo heshiisiin wax la yidhaah. Ilaahayna wuu ammaano, wuxuu leeyahay laa khayra fii kathiir, ma jiro kulan dadgala saddex baa ugu khayr badan: dadkoo la farayo wanaagga, xumaanta la reebayo, sadaqada iyo islaaxu bayna annaas, dadkoo la heshiisiyo. Marka waxaan leeyahay dadkan wada dhashay ha la heshiisiiyo, ha laga dhex dhigo walaalnimadii Ilaahayna amray ee muslimiinta aan ahayn. Waxaan ummaddu ay ku jirtana meel lagu gaari maayo, hub urursiga labada dhinacba lagu jirana meel lagu gaari maayo, nin muslima unbaa dhimanaya labada dhinacba. Marka waxaan leeyahay arrintan in laga koro, Ilaahay laga boqo, muslimiinta loo duceeyo oo inagu aan isku ducayno oo laga shaqeeyo dadka Soomaaliyeed.
Inay dad walaalo kale maarmin ahayn.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa siyaasi.